Kulankan oo ahay mid ballaaran islamarkaana looga hadlayay sugidda amniga gobolka Galgaduud ayaa lagu qabtay maanta degmada Dhuusamareeb, iyadoona ay kasoo qayb galeen dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada, maamulka degmada Dhuusamareeb iyo kan gobolka, iyo sidoo kale saraakiisha ciidamada AMISOM, gaar ahaan kuwa Itoobiya ee ku sugan gobolka Galgaduud. Ugu horeynba waxaa kulanka ka hadlay qaybaha kala duwan ee bulshada islamarkaana kasoo qayb galay.
Waxaan ku soo dhaweynaynaa ciidamada AMISOM muddana nala joogtay, shaqaynaysay. Annagoo qaybtaas ah waxbaana soo dhexgalay.
Qof walba oo Ilaahay ka cabsado oo dadka aan war xun loo kala turjumin, dadka warka wanaagsan in loo kala turjumo. Dowladdu waa dadkii, cid kor nooga timid lama arko. Dowlad la-aanna cid noolaan karta lama arko. Shacab laguma noolaan karo, urur laguma noolaan karo, waxaan dowladnimo ahayn oo lagu noolaan karaa ma jiraan.
Sidoo kale madasha ayaa waxaa ka hadlay taliyaha ciidamada AMISOM gobolkani Galgaduud, Cornel Ifo, isagoona hoosta ka xariiqay in ciddii dagaal ka horeysa gobolka Galgaduud Al-Shabaab loo aqoonsan doono.
ጦርነቱ የማስቆም ስራ የእናንተ ነው።
Waxaan xil idinka saaraynaa buuri adinkoo iska kaashanhaya oon u kala hadhaynin khaladkan dhacay iyo raggan macnaha maaragtay shakhsiyaadda ee dadka sii qaldi ku jira in lasoo qabto.
ጦርነቱ መቆም አለበት።
Si nabadgelyo ah gacanta dowladda lagu soo geliyo.
ጥይቱ መቆም አለበት።
Xabaddu inay istaagtaan u baahan nahay.
ከዚህ በላይ ጥይት ተኩሳለሁ ብለህ ኃላፊነት ቢተኩስ
Haddii saacadan saacad ka dambeysa xabad baan soo ridaynaa ama way dhici aan maqalna annagu,
ኃላፊነቱ ራሱ ነው የሚወስደው።
Waxaa ka jawaabahayo oona xumbaarsan buuri dagaalka ama xabaddii soo dhacday labada magaalka shakhsiyaadda ayaa xumbaarsan buuri.
አሁን በሰላማዊ ቦታ ጥይት የሚተኩስ
Meesha nabadgelyada buuri hadda ay ka dhisan tahay buuri labada degmaba buuri ninka saaka xabad baan kasoo ridahaya annaga nooga badan kuwa duurka ku jiro.
የፈለገ ይሁን ጸረ ሰላም።
Wax kasta oo ka imaada buuri mas-uulkeeda iyo xilkeeda annagaa qaadeyno, annagaan u taagan.
ስለዚህ አልሸባብ ብቻ ነው ጥይት እየተኮሰ ያለ። አልሸባብ ደግሞ ማጥፋት እንችላለን።
Waxaa buu yihi xabad ridi kara Shabaab bisa buuri nin nabadgelyo ah oo shicibka Soomaaliya saaka dhiiggiisu u danqanhayo xabad uma quuri karo.
Ugu dambeyn gudoomiyaha gobolka Galgaduud ayaa soo gabagabeeyey kulanka, waxaana hadaladiisii ka mid ahay sida tan.
Shirkeennaani wuxuu ku saabsanaa ee looga wada hadlaya waxay ahayd ammaanka gobolkan iyo dhammaanba sidii bulshada degan la isugu xiri lahaa. Waxaana kasoo qayb galay mas-uuliyiinta aan kor kusoo sheegay. Waxaa si wanaagsan looga wada hadlay maanta heerka la marayo ee ammaanka gobolku, xaaladda aan ku sugannahay. Runtii qaybaha bulshada iyo mas-uuliyiintuna si aada iyo aada u wanaagsan ayaa loo wada cabiray. Waxaana lagu heshiiyey in maaragtay gacan buuxda lagu qabto ammaanka gobolka, lagana qayb qaato sidii maaragtay ammaanka gobolkan uu u wanaagsanaan lahaa, degenaansho iyo loo heli lahaa, dadku maaragtay meeshay doonaanba ay maaragtay arrimahooda uga soo dhammaysan lahaayeen.
Maxamed Deeq Cabdi Maxamed, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, Dhuusamareeb.